This is the house said to be used as a brothel for underage girls. Two girls who were living in the house were arrested along with the owner, popularly known as VIP.
Wananunuliwa hizi machemicals, anableachiwa, anakaa smart. Customer anatoka pale kwa shisha, anasema, "Oh, picha msichana ndo huyu," anachagua huyo mtoto, huyo mtoto ndo anapelekwa kwa lodging.
Police discovered various drugs, tobacco, and multiple syringes. The raid comes after a
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba. Ilaah kasiko adiga ayaa mahaddaa leh. War saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, gabadhaani waxaa looga hadlayaa warbaahinta internationalka ah ayaa looga hadlayaa. Waxaa maaragtay lagu turjumayaa luuqadaha Ingiriiska iyo weliba Carabiga ayaa lagu turjumayaa. Waa gabdho Soomaaliyeed. Xaqiiqdii aniga isma lahayn macnaha gabdho Soomaaliyeed oo sidan ah ama sidan u bahdilan ayaa jooga Nairobi oo weliba wadanka jooga, ismaana lahayn. Laakiin wax kastaba waa iska dhacaan. Gabadhaani sidan ku dhacday, waxaa jira kuwo badan oo sidan iyo si ka daran ay ku dhaceen, balse cidu ayna ka warhayn. Waxaa bal macquul aba tan in maanta laga warhelay, laakiin kuwo badan oo aan laga warhelin ay jiraan. Haddaba dhibaatada ugu badan ee aanay dhalinyaradu ogeyn ayaa waxa ay tahay, innaga haddii aynu nahay Soomaali, marka aynu joogno carrigeenna waxaynu ku noolnahay nolol iska degan oo iska natural ah oo iska maaragtay dee iska happy ah, oon qofka waxba ka maqnayn, oon welwel lahayn, oo qofku heerku doon uu iskala noolaan karo ayaa lagu noolaa. Balse xaqiiqda dhabta ayaa waxa ay tahay, halkan heeraha kuma dul noolaan kartid. Sababta keentayna inaan macnaha heerka dadka meesha iyagaa degan aan qof ku dul noolaan karin ayaa waxa ay tahay, nolosheeda halkan aad bay u adag tahay, maciishadeeduna aad bay u adag tahay. Sidaa awgeed nolosha caadiga ee dabiiciga ee Soomaalidu ku nooshahay markay wadankeeda joogto iyo marka ay ku nooshahay magaalo caasimada, weliba sida Nairobi oo kale markii lagu nool yahay, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Qofka waxaa yacni dhalinyaro badan oo cabanaya kolley waad aragteen baan u malaynayaa. Xaqiiqda dhabta ahna dhalinyaradaas way arkeen noloshana, waxbay ka arkeen. Waayo aragnimo badan ayaa halkan maaragtay dadku ay badanaa ka qaataan. Qofka halkan imaada in uu shaqeeyo mooyaane ma joogi karo. Ama heer ku dul noolow ama keligaa noolow, laasim waxaa khasab kugu ah inaad wax un qabato shaqo ah. Sidaa awgeed, iyada oo aan lahayn innaba ha yaraatee wax shaqo ah oo waddanka ka jirta ama wax fursad ah oo aad meel ugu hagaagi ayna jirin, sidaa awgeed haddana noloshu waxay khasab kaaga dhigaysaa, kugu sanduleynaysaa inaad khasab shaqayso. Sidaa awgeed gabadhan hadda aan idiin soo bandhigahayo ee waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee carriga ka imaanaya ee magaalada caasimadda ayagoo aan tolkooda joogin imaanaya. Sidaa awgeed qofku marka uu macnaha tol la'aan, ee nolol adayg, xumaan badan uu la kulmo, ee weliba qofku uu yahay dumar, haddana waxaa laga yaabaa qofkaas in looga faa'iidaysto siyaabo kala duwan. Weliba dumarku iyo qofka maaragtay ragga ah isku mid ma aha. Dumarka haddii ay tahay marka iyada qofan waxba haysanin, dad baa ka faa'iidaysanaya. Wixii adiga haddaad maanta aad waxaagay aad sidii lagugu talagalay aad u isticmaali weydo, waa lagu isticmaalayaa. Gabdhaheenna waddanka markay joogaan lama celiyo, akhlaaqda iyo maaragtay iyo lama barayo, lama haynayo. Sidii macnaha dhaqankii macnaha wixii de maaragtay waa in laga warhayaa, waa in laga warhayo oo meesha ay tegaysa iyo halka ay tegaysa iyo waxa ay qabanaysa iyo waxa ay baranaysa iyo dharka ay xidhanaysa iyo waxay cunaysa iyo waxaasoo dhan waa in laga warhayo. Intii haddii aan laga warhayn, haddaba maxaa dhacaya? Waa laga faa'iidaysanaya. Dad baa jira sida looga faa'iidaysto dadka yaqaana. Islaam baa waxaa jirta waxay iska leedahay guri, waa lodge. Gurigaas naaguhu waa iska seexanayaan, gabdhaha waa iska seexanayaan. Dee gabadha heshay guri free ah oo iska seexato oo lodge ah oo la iska seexanayo, maxaa diidaya in laga faa'iidaysto? Gabadhaas qolkaasaa la dejinayaa, free ku deg baa laleeyahay. Laakiin maxaa la samaynayaa?
Nin baa laga gadanayaa. Ninka u imaadana ma diidi karto oo guriga ayay free ku degan tahay. Haddii ay diidan ninkaasna, guriga ka soo bax baa la dhahayaa, meelay aadana ma haysato. Sidaa awgeed ninkaas lacag baa laga qaadanayaa. Waxaa la leeyahay naagta qolka ku jirta ugu tag, kadibna wax allaaliya wuxuu doono ayuu ka samaysanayaa, waanuu iskaga tegayaa. Waad garateen, soo maaha? Marka dhaqanka noocaasa ayaa horta halkan ka jira. Kolley waxaa jira, inta anigu aan arkay ama aan maqlay, waxyaabaha noocaas u badan ee sidaa jirkooda uga ganacsada waa dadka ajaanibta ah ayay u badan yihiin. Laakiin isma walahaynba anigu gabdha Soomaaliyeed ayaa maaragtay dee sidan u dhaqmaya, xaaladda noocani ay maanta haysataa. Laakiin Allah u sahlo. Aad iyo aad ba mahadsan saaxiibayaal daawashada fiidiyowan. Video waxaa maaragtay lagu turjumayaa luqadaha Ingiriiska iyo weliba Carabiga ayaa lagu turjumayaa. Waa gabdho Soomaaliyeed. Xaqiiqdii aniga isma lahayn macnaha gabdho Soomaaliyeed oo sidan ah ama sidan u bahdilan ayaa jooga Nairobi oo weliba wadanka jooga, ismaana lahayn. Laakiin wax kastaba waa iska dhacaan. Gabadhaani sidan ku dhacday, waxaa jira kuwo badan oo sidan iyo si ka daran ay ku dhaceen, balse cidu ayna ka warhayn. Waxaa bal macquul aba tan in maanta laga warhelay, laakiin kuwo badan oo aan laga warhelin ay jiraan. Haddaba dhibaatada ugu badan ee aanay dhalinyaradu ogeyn ayaa waxa ay tahay, innaga haddii aynu nahay Soomaali, marka aynu joogno carrigeenna waxaynu ku noolnahay nolol iska degan oo iska natural ah oo iska maaragtay dee iska happy ah, oon qofka waxba ka maqnayn, oon welwel lahayn, oo qofku heerku doono uu iskala noolaan karo ayaa lagu noolaa. Balse xaqiiqda dhabta ayaa waxa ay tahay, halkan heeraha kuma dul noolaan kartid. Sababta keentayna inaan macnaha heerka dadka meesha iyaga degan aan qof ku dul noolaan karin ayaa waxa ay tahay, nolosheeda halkan aad bay u adag tahay, maciishadeeduna aad bay u adag tahay. Sidaa awgeed nolosha caadiga ee dabiiciga ee Soomaalidu ku nooshahay markay wadankeeda joogto iyo marka ay ku nooshahay magaalo caasimada, weliba sida Nairobi oo kale markii lagu nool yahay, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Qofka waxaa yacni dhalinyaro badan oo cabanaya kolley waad aragteen baan u malaynayaa. Xaqiiqda dhabta ahna dhalinyaradaas way arkeen noloshana, waxbay ka arkeen. Way aragnimo badan ayaa halkan maaragtay dadku ay badanaa ka qaataan. Qofka halkan imaada in uu shaqeeyo mooyaane ma joogi karo. Ama heer ku dul noolow ama keligaa noolow, laasim waxaa khasab kugu ah inaad wax un qabato shaqo ah. Sidaa awgeed iyada oo aan lahayn innaba ha yaraatee wax shaqo ah oo wadanka ka jirta ama wax fursad ah oo aad meel ugu hagaagi ayna jirin, sidaa awgeed haddana noloshu waxay khasab kaaga dhigaysaa, kugu sanduleynaysaa inaad khasab shaqayso. Sidaa awgeed gabadhan hadda aan idiin soo bandhigahayo ee waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee carriga ka imaanaya ee magaalada caasimadda iyagoo aan tolkooda joogin imaanaya. Sidaa awgeed qofku marka uu macnaha tol la'aan, ee nolol adayg, xumaan badan uu la kulmo.